Gurigiisoo ka soo baxaa, dhug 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 dhug, masjidkuu yimaadaa. Xalay waxaa laysoo diray oday waayeela oo waalid ah oo muslim ah oo kubah ah, Qayla Quute Catoosh Yare, oo 4 bilood ka hor fariin u diray. Fariintu maxay ka koobnayd? Waa ninkii maalinkii gurigiisu uu ku sigtay inuu burburo u istaagay. Reer buu leeyahay, waan oday, xaas buu leeyahay, aab buu leeyahay, baraha bulshaduu joogaa, lambar fiican buu ka haystaa, waa oday la yaqaan, laakiin gabadhiisu way u asturan tahay. Wuxuu marayaa inuu waasho. Xoogaa laygaga furay dhowr maalmood ka hor, Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jumcihii wuxuu waday igama ma furin, waa xaaskeyga, hal xabo kuma darayno. Xalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dalqaa xoog laygaga qaatay. War dalqa iska daayay, anaan waxba qarine, haddaan ku celinaya. Wiilkan gabadha muslimaddaa diintayda inuuna qaadi karin, inuuna diintayda ku ilaali karin, ma la sii karo. Wax qaris ma daraya mawta. Catoosh waxaa la sheegay xalay shalay masaajida Muqdisho ku wareegaya. Adeer, masaajida Muqdisho ka aal shantaay wadaadka la murmi kara keen. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan baraarujinayaa afar qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, qof kastoo muslima ama muslimad ah, waajibka Ilaahay diintiisa ka saaran waxaa ka mid a ruuxu inuu cilmiga Ilaahay barto. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga oo la dalbo, raadintiisa iyo barashadiisa waxay waajib ku tahay ruux kasta oo muslima. Wa muslimatin kuma jirto, lafdigaa daciif weeyaan. Xadiiska sixadiisu dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin weeyaan. Ruuxu markuu muslim yahay inuu munkarka ka hiiliyo oo macruufka u hiiliyo waxay ka mid tahay abtirsiimada ruuxa mu'minka ama muslimadda. Guurkii lama fahamsano, furiinkii lama fahamsano, khilaafka labada qofood ay isqabto hadday iskhilaafaan qaabkii loo xalinayay maanta ma fahamsanin. Waxaan rabaa marka inaan laba qodob dul istaago. Soomaalidu waxay dhahdaa la yidhi, maslaxo adigaa ku noole, iidu kuguma noola. Inaad dhibaatada aad ka gaashaamato, qoyar socod aada naqato, cidda aada saaxiib la naqanayso islaamkaa kuu dooray, adigu ma dooro kartid. Inaad yacni qof fiican aada saaxiib la naqato. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Waxay ka mid tahay dhaxalkii Nebigu sala allahu calayhi wasalam bulshada muslimkaa oo u reebay. Marka waxaan rabnaa inaan soo gunaanadno ninka la yidhaahdo Qaylo Quute Catoosh Yare, barnaamijkiisii rabnaa inaan soo gabagabayno. Xalay waxaa laysoo diray oday waayeela oo waalid ah oo muslim ah oo kubah ah, Qaylo Quute Catoosh Yare, oo 4 bilood ka hor fariin u diray. Fariintu maxay ka koobnayd? Baraha bulshada itaala waa mashhuur, wax shantaay ku kooban ma aha. TikToka, Facebookay wareegaysaa. Wuxuu odagaa waalidkaa ee asaga kubahda ah, ee ku nabadoonkiisii ah, ee waalidnimo u waaniyey, ay tolnimo u waaniyey, Catoosh saddex qodob u kala hadlay. Wuxuu yidhi: kow, xaaskaaga ha uu isticmaalin igu sawir. Kow, waa talo wax ku ool ah. Wuxuu kaloo yidhi, gabadha maqaayadaha iyo biibitooyinka iyo cosmetics-yada aada wareejaysa jooji. Qaybtii saddexaad waxay ahayd, wuxuu yidhi, nin himo leh oo maseyr la noqo. Ruuxa aan maseyrka lahayn Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan.
Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam badeecadan badeeco qaaliya originaalo waaye. Wuxuu Nebigu sal alay wasalam yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'mini adaciif. Alle mu'minka qawigaa ee bulshada uu ku nool yahay talo wax ku oola siiya, ay ummadda talo fiican siiya, amba jeebka wax ka tara, amba codkiisa ugu hiiliyo, ayuu Alla wuxuu ka jecel yahay midka afka xiran ee aan bulshada dhibkoodana aan ka hadlaynin, dhibaatadoodana ayna dhibaynin, laakiin waajibka Ilaahay la imaanaya. Iska fiiri masjidka, shanta waqti masjidka uu ordi, safka koowaad buu ku jiraa, laakiin xaafadda uu degan yahay dhibaatada ka jirta, hadday tahay xag diineed iyo xag dhaqan iyo xag bulsho, wax dhibu uma aragin. Gurigiisoo ka soo baxaa, dhug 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 dhug, masjidkuu yimaadaa. Midne markay bulshadu dhibaata ay ku jirto, ay dhaqankeydii la bedelay, ay ummaddu dhaqan guur ku dhacay, bulshadu inta ka dhex istaaguu qayliya. Alla yuu jecel yahay? Kaa ayuu Alla jecel yahay. Qof kastoo muslima marka waxaan kula talinaynaa inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay jecel yahay. Sidou Ilaahay kugu jeclaanayaa? Inaad munkarka iyo fanka iyo suugaanta xun iyo isqaawinta iyo dadka xunxun inaad ka hiiliso, inta wanaagsan inaad ku birto. Catoosh you daalin. Maslaxo Saalax hadday fadhiisato, Catoosh ma rabo amba laagaha miidiya ha hoos galo Cimraan, amba Munasar ha waraysto, amba saldhiga Waabiri ha tegiyo. Catoosh waxaan ku haynaa qodobo waaweyn oo ruux muslima oo reerla lagu qaadi karo, cid laga qarinayo ma leh. Danyuuth buu naqday, danyuuthna gabar muslimada laguma aamini karo. Catoosh waa waanadiid. Shantaay maalinkan Catoosh dhahayay gabadhan wareejinta kadaa baraha bulshada waxaan joogay 34 maalmood, waa ku cusbaa. Waxaan idhi reerkaaga guriga ha kuu joogto, biilo masruufo ha kuu asturnaato. Waa iga diidiyey. Odaygaa waayeelkaa ee waalidkaa ee muslimkaa ee qaraabada ay yihiin baa la hadlay. Waxaan rabaa, ceeb maahana, inaan kelimad kala raacsiiyo. Catoosh uu ka dhashay ma taqaanaa? Qabaa'ilka Soomaaliyeed beesha ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo ugu kartida badan oo xalaal markii la yidhahdaa xalaal cunid badan uu ka dhashay. Dad masayra ee dayuusnimada naca ee aan ogolayn haweenkoodu inay dirbiyaha iyo maqaayadaha iyo waddooyinka iyo suuqyada inay wareegaan aan ogolayn buu ka dhashay. Meeqaa baraha bulshada joogtay isku qabiil yihiin? Ma aragtay hal ninoo reer xaaskiisu baraha bulshada wareegayso ama maqaayadaha wareejaha keen? Dadkii ka odayayaa rabaa inaan hal ninka soo qaato. Hadda kahor waa xasuusatiin gurigiisu in laga nabadooneeyey. Waxaa ka nabadooneeyey laba nin oo walaalahay oo Baabajey iyo nin la yihahdo iyo la yihahdo Kabtan Bara. Kar carkan Kabtan Bara xaaskiisu malaha wareegayso carkan ma haysaa? Waa ninkii maalinkii gurigiisu uu ku sigtay inuu burburo u istaagay. Reer buu leeyahay, waan oday, xaas buu leeyahay, aab buu leeyahay, baraha bulshaduu joogaa, lambar fiican buu ka haystaa, waa oday la yaqaan, laakiin gabadhiisu way u asturan tahay. Waxaa soo haray Xasan Goobe, Xasan Dhuuni. Yaa arkay xaaskiisuu baraha bulshada joogto? Waa Dulmi Media odayga iskalaan ka hadlaya, Dulmi Media odayga iska leh. Catoosh dadkii dad u xigaa la hadlay, waxaa la yidhi war barnaamijkan ka joog. Ruuxu markuu xaqdiid naqdana Ilaahay ummaddu ku dhex fashiliyaa. Maanta wuxuu marayaa inuu waasho. Xoogaa laygaga furay dhowr maalmood ka hor, Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jumcihii wuxuu waday Igama ma furin, waa xaaskeyga, hal xabo kuma darayno. Xalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dalqaa xoog laygaga qaatay. War dalqa iska daayay, anaan waxba qarine, haddaan ku celinaya, hala dhegaysto. Gabadha muslimadda walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, hadday wiilka muslimka ahow gabadha qabo ay u arkaan inay iska fiiriya, Soomaaliyey, iska fiiriya, waa mas'alo sugan oo Qur-aanku iyo axaadiistu ay sugeen. Hadduu gabadha weligeyda waa aabbaheed, yaa ku xigo? Walaalkeed, adeerkeed. Gabadhu hadduu aabbaheed dhinto uu adeerkeed iyo walaalkeed uu nool yahay, wilaayadu waxay ku wareegay walaalkeed ku aabbaa, adeerku kuma wareegayso. Culimmadayna Allah u naxariistay waxna bartay. Hadday u arkaan wiilkan gabadha muslimaddaa diintayda inuuna qaadi karin, inuuna diintayda ku ilaali karin, ma la sii karo. Wax qaris ma daraya mogta. Catoosh waxaa la sheegay xalay shalay masaajida Muqdisho ku wareegaya. Adeer, masaajida Muqdisho ka aal shantaay wadaadka la murmi kara keen. War waxba ma taraya mogtahay. Baraha bulshada wadaadaan gambanaynin baa joogo oo shantaay la yidhaahdo, badeeca orginaalana haysto oo nugle ka daran. Dayuus markuu ninku yahay, gabadha reerkeeda oo muslimka waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan gabadhayna kuguma aamini karno, sabab diin ma lihid. Warku waa inuu dhammaadaa. Ama laagaha miidiya aad, ama Shiikh Warfaa aad, ama Shiikh Quuta, Shiikh Quuta aad, ama Shiikh Indhicil aad, aday ku taalaa. Ruuxu waa inuu diin leeyahay. Bulshada Soomaaliyeed shayga ugu qaalisan oo aan ku cabiraynana waa diin, ciddou raba ha ahaado. Waxaa ii hortay gabadha la yidhaahdo Maslaxo. Maslaxey, aniga adiga balanaan lahaynay, codsi iima soo qoran, ilama soo xiriirin. Anigaa aqoontayda iyo maadaama aan wanaagna ummadda faraxumahana ka reebo, dadka aniga igu xirina 99% ay igu taageereen, communitigiina ay ku caddahay inaan kuu haylino, Catooshna inaan meel kaa saarno. Jidka aad ku socoto oo ah inaad maalin walba isla sawirto Sabjoog, Siyaaro Joog iyo Warfaa iyo Wanyii, sax ma naqanayso. Iyo Jiisow Cali, Jimcihii iyo Khamiistii keliya waxaa laysoo tiray afar nin adigoo la sawiran, suurtagalna ma naqanayso. Gabadha muslimada markii la furo, Allahu rabbulcaalamiin baa ka hadlay. Ilahay muxuu yidhi Suuratu Dalaaq? Alla wuxuu yidhi: wa axsuu, kooba, alciddata, ciddada kooba, wattaquu, kabaqa, Allaha alle, rabbakum ah. Waa xilliga labaad ay gabadha muslimadda aynan lin guur labaad ayna geli karin waayo. Aniga marka waxaan kaa rabay, Maslaxeey, ninkii xataa raba inuu sheeko wadaag kula noqdo iyo ninka raba inuu hadiyad ku siiyo, inaad tidhaahdid aniga umulaan ahay. Umul waa fahmay mogta, iyadoo ana ogey goormay gaartay in lagu casho geeyo. Haddaad rabto marka inaad Catoosh maseeriso, inaad dimi ku dhacdo maaha. Maslaxay, qof loo hiili kara noqo. Anigu qof xun uma hiiliyo, muslim iyo muslimadaan u hiiliyaa. Nimankan aad maalin walba la fadhido ee sawirada la gelayso ee maqaayadaha aad la fadhida, jooji. Barnaamijkaagu intuu ka dhammaahayo oo qaylo quutay uu ka harayo, qaylo quutay weli qaylo ku jira. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado laba qodob oo muhim ah. Maslaxa waan la hadlay, waa hadday wax maqlayso. Waxaan rabnaa inaan ku hiilino, waxaan kaa rabnaa inuunu gurikaaga iyo guri aan qaylo lahayn inaad gasho, waana sidaad adigu u doorato iyo sidaad u yeesho dadka qayrka jecel waanadooda. Intaa Maslaxay adow degan dhegayso. 4 bilood kadib baad haasaawo geli kartaa. Qofkii ku soo waco saliimiihi Waa laygu dhegan yahay, qaylaa itaba taagan, sharafkaagayna ku jirtaa. Adaa yidhi 4 biriyaan furanahay, 4 biri kadib inaad nin maqaayad la tagto, hadduu caqligaaga ku siiyey amba aad diintaada ka qaadaysana cadday. Anugu gabadhaydii waxa ay tidhi gabadhaadii iga soo qaad, jooji waxaad maqaayadaha la wareegayso. Mid ganan dheer iyo mid timaha suxun u xirta iyo mid dabagaab wada iyo nimankan ciyaala suuqiintaa ka har, ayaka naftooda inay ku fashiliyaanay rabaan, ay bulshada u muujiyaan bahal bilaa diina oo bilaa akhlaaqa inaad tahay. Yaa lagu gaadin. Soomaalidu dadka way ceebeeyaan, fadeexay rabaan inay dhexda kaa istaajiyaan. Midda kale ugu dambaysa, barnaamijka fanka mar kalean ku celinaya. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu nagu leeyahay suuratu lanfaal: wattaquu fitnatan. Alla wuxuu leeyahay wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka niga mida, khaasatan qaasnimo aan ugu dhacaynin. Kuwa dulmiga sameeyey oo idinka niga mida oo jaarka niila ah, ay degmada niila degan, ay magaalada niila degan, ay waddooyinka niila mara, ay niila dukaamaysta, ay goobaha shaqada aad isla joogtaan, keligood ma asiibayse, idinkana cirib kulligiin waynii wada cayimeen. Waa goormee? Waa markaan raalli ku noqono, waa markaan ajiibno, gacantay noo haatiyeen markaan aqbalno, hoolalkay noogu yeerayaan markaan tagno, lacagtayna markaan naar ku carbuunano, markay indhaha naga wasaqeeyaan, markay dhagaha naga fasahaadiyaan. Waa kaa Alla marka wuxuu yihi waclamuu, ogaada oo baraarugeeda lahaada, ana Allaha ale shadiidu lciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Fariinteyda ugu dambaysa waxaan rabaa insha Allahu tacaala safar dacwa oo dacwaddii iyo khayrkii aan ka shaqaynaynay aan ku xoojinayno ama aan ku dardargelinayna rabaa inaan dalka Soomaaliya ku maro sida caadada ay ahayd. Kismaayaa rabaa inaan ka bilaabo. Dadka igu xiran, mas-uuliyiin degmo, mas-uuliyiin dowladeed, mas-uuliyiin dowlad goboleed, dhaqan, mudarisiin, aqoon-yahano, saxaafad, inta xaqa taageersan ee aniga igu xiran ee aniga i taageersan, waxaan u sheegayaa inaan biri ku wajahanayo magaalada Kismaayo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin reer Kismaayo. Waxaan kala kulanana waan sheegi doonaa markaan soo noqono, ama annagoo Kismaayo ku sugan baan sheegi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwa naftooda iyo maalkooda diinta gashta, dhaqaalahooda diinta gashta, xooggooda diinta gashta, taladooda diinta gashta, Allahu rabbulcaalamiin cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban ku siiyo inuu Allah nagu daro. Dhibka iyo masaa'ibta jirtana Alla uu nagu garab mariyo. Waxaad Ilaahay diintiisa gashato Ilaahay wax kugu sii doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.